Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaa inii wadaa? Rooti oo fudud ah inii wadaa, maasha Allah. 1 kiilo hani kugadi kulle. Hanina waa inii salaamaysaa. Hay asxaabta, maxaa
Asalaamu calaykum asxaabta Nawaal Cakes, waani salaam meel walba aad joogtiin. Maanta rootiyaa la karinayo, ma jeedaa, 1 kiilo ah. Maxaa kaloo lagu daraa marka?
Inta isoo dhig. Marka waa kay haddee.
Qadkaan ii soo galaa qadka qadka.
Buuxa 1 kiilo le qasaamo kusoo dardaraya wixii kale adi may ma kusugooy hargab ma isugtiin aan raaca rooti haddii.
Dub waa soo noqonaa, isla degayna.
Allahu akbar, idinkoo soo wareegteen ma haddana noqonaysin.
Haye, maxaa ku daraa marka?
Hee. Haye saaba.
Sokorta.
Sokor kusoo shub 3 qaado ah, 3 qaado sokor ee waa kaay aa ku shubnay. Waxaa kaloo lagu shubayaa May, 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 ukunta gadaal waaye.
Ukunta. Cusbada.
Cusbo yar kusoo shub. Asxaabta ka faa'iidaysta, waxaa waaye rooti soft ee waa caawa cashaa ka dhiganoona. Haa, kusoo shub. Ashwaaq, iga aamus yaa. Cusbo yar aan ku darnay asxaabta. Haa, saliid yar. Wuu iska fudud yahay rootigan, aad u fudud yahay.
Ay Wareerin waayo, guriga le waay, wax weyn maahan.
Haa.
Baas.
Saliidda 3 qaado camal waay. Toosha toosha alha alhan saliida
Alaabta waxaa waaye guriga le waaya.
Haye.
Guriga le.
Bur kusoo diray ee awal maxaa?
YouTube maalgelin.
Ukun dheh.
Meel kale la gelin.
Yareyga aamus, Ashwaaqa YouTube aa gelin wayaay.
Ukunta hal xabaa mujeeda, xaafa joog le laga wadaa, ma fahamtay? Wax kale oo weyn ma jirto.
Sheekada dhan baa ina xaafadday ku dhamayso maanta.
Kaas asxaabay.
Jagdhe waa ku shubay.
Soo kusoo baxle hadhowdi le isla arka.
Ashwaaq, maxaa adi waxa duuwaya? Hoo, iga leexo.
Haye asxaabay, duubowgana waa le waay, animihi.
Waa kay may qasooga dheeday.
Qasooga.
Khamiira ii dhiman. Marka asxaabta, khamiira kusoo daraya, 3 qaado oo khamiira kusoo daraya oo level eh ama 2 qaado buux buuxdo aa kusoo daraa. Kusoo laabanayna.
Waana la cuni kartiin dheh.
Waana la cuni kartiin, waa iska rooti gunyumbaani waay, sidai hani horan iigu sheegtay. Asxaabay, 3 qaado oo Khamiire ee suu dhaqsan oo khamiir, sababtoo cashada way daahday.
Qamiira.
Ciddaan intaa ani dukaanka soo xiray isugaayeen, hataa cashadood way soo samaysan waayeen, anaa lila sugaaya, ma fahamtay?
Wixii rooti iyo wixii keeg waa adiga baay. Anagana Wixii bariis iyo noo soo sheeg.
Xagaaga waay. Saas waa, idinka bariis le maa ka siisin.
Iyo baasta.
Waa kaasaa ujeedaan, waxaa lagu daray Ashwaaq kaleexo meeshaaneeta. Marka waa ujeedin, wixii oo dhan waa kusoo darnay. Marka haddana waa qaseynaa insha Allah. Ay adi kamerada haddii qabanayna saa ujeedaan, hadda waa qasooyaa. Xoogaa mugdi mugdina waa, leer weyn ma heysano, naga raali ahaan.
Malaaya soo carfooy, dariska maa karsanayo.
Baasa daa'imaad malaaya ku waaltaa ilaalin dhaf. Rootigan caano caano iyo sheeko dhadheer iyo malagala, ma fahamteen?
Malaha.
Family rooti aa la dhahaa kan.
Alaabtaanaa borotiin lehbo, caloosha iyadaa soo sifeynaysa.
Caadi maahana taaganta dalkiinaa daciif ee meeshan yaa ashwaaqay kaad shida waay, markaas kala soo shida. Mugdi mugdi waa wixii la qasoo.
Waa hadduu shid madoola.
Ashwaaqay, adi video baana qasoosayaa hooy.
Maba kuu dhaba waay Allah.
Maya, maanta dhan way hadloosaa.
Asxaabi, waxaa noo ballanaa.
Ana cod ma saari.
YouTube-ka noo ballanaa.
Saasaa loogu tuuraya. Marka waa soo qasaaya si fiican aan soo
Sodohdii Nawaal waaye, waxa oo duu haysa sodohdina.
Haa, sheeg. Marka waa soo qasaaya insha Allah, isku soo laabaneynaa, si fiican aan isku soo dhexgelinaa. Asxaabi, marka hadda waa soo qasay, maasha Allah, uu isku imaaday saa ujeedaan. Soft yaa laga rabaa rootiga, hadduu kaa adkaado mar waa bis uu adeeg markaa noqdo rooti hadhoo jilicsan ma helaysid. Sidaa u qastid le waa jileec, waa hadin jeedid jileec, waa saan inuu jileec u ahaadaa muhiim ah. Waa kaay, waa ujeedaan umalaa siduu soft u yahay, waa dareemi kartaa. Haddaa rabtid caano waa ku qasani kartaa, haddaa rabtid Qasan kartaa biyo qandac, laakiin hadda biyo caadi ah ku qasa. Waa arkayseen, simple u qase, maba iswareerininbo. Rootigeena caadiga guriga saasa u qasana. Haddii aa macmacaan ku darsanaysidna, waxaa waay caano iyo waxaa ku qasqasaysaa iyo caano qandac iyo caano boora ku daray. Laakiin kan Anzil, maraq maa ku cun rabtiin mise shaah?
Shaah waa ku cun rabnaa, maraq waa ku cun rabnaa.
Kulli bamiya. Wow, rootigan caadigeena meeshaan kasoo bixi waa ujeedin. Marka hadda cabaaraa dhigeenaa, saa ujeedaan inuu noo soo fuuro waa. Marka waa kane, haddana halkaanaan dhigay, waa sugaa inuu soo qamiiro. Maasha Allah, wuuba soo qamiirooya, saa ujeeda, isla markii uu soo qamiirooya. Marka insha Allah cabaara u sugeynaa, waa daboolaya, waa huurinaya. Marka insha Allah xir kadib wuu soo fuuraya, saxamankan ku baangeenaya insha Allah. Waa rooti iska simple eh, waa u fudud yahay, aada u fudud yahay. Cashada loo camala loogu tuuraa. Hadda casha anaga ka dhiganoonaa. Aaba waa la duubaya, waxaa la gelinaa meel YouTube la dhahayo. Ya YouTube aa ku jira aniga. Aaba waxay riisaa dhiman. Waxaa iska yaa YouTube waxaa iiga daran uu dhe aaba shaayiga. Aaba wax yaraa dhiman, shaayiga diyaar waa. Caleen ma maqna, caanaha la sugooya. Waa kay uu noo soo qamiiray aabe. Haa, waa u sheegay, hayee dhahday. Hee, haa, aabe waa ku imaana. Aabe haddaa ku imaana, isugu xir. Hay, saa ujeedaan ee uu soo qamiiray hadeertaan rootigii uu soo qamiiray, saxamankiina waa kuwaan, saa ujeedaan. Haddaan marka aan soo qamiiray, soo ma ujeedin, si fiican u soo qamiiray, maasha Allah. Marka hadda halkaana lagu baangeynaa ama oo lagu hagaajinaa, waa isla arki doonaa insha Allah. Hal mar waa kusoo laabanaya, aabba iyo wuxuu u tagayaa, soo laabanaa. Marka bilaab rootiga kanaa ka bilaabaa, fashionkan oo saan la yeelaayo ama mid kala duuduubaayo, sidaa u fahmaysiinbo. Saas markaa yeeshid, haddana saanaa yeeleysaa. Hadda ka hor rootigan oo saan loo duubaa waa soo geliyey, wuu ku jiraa jileec waa rootiga saa-id, saasaana laga rabaa. Waa ujeedaysaa u duubaa umaleeyaa. Intaan saaraya, haddana mid kalaa soo goosanaa, gobol kalaa soo goosanaa. Meesha xoogaa cariiri nagu ah, gobol weyn mala rabo, sababtoo ah wuu asigaaba oo fuursan, haddii kale wax weyn oo cajiin cajiin uu kaa noqona. Marka qiyaasaa laga rabaa. Mar kale tusaa midkaas, gacantaada inay saliid kuu lahaato waaye, saasaa yeeleysaa. Waa ujeediina, saas la yeelo waaye. Saasa haddana lasoo yeelayaa, saa ujeedaa. Marka saasaa kusoo wadeynaa. Waa kane, saana kusoo wadaaya insha Allah. Duuduubkaas sidaas aa soo aragteena usoo duuduubaya, aana kusoo dhamaystiraya. Midkan kalena nooc kalean ka dhigaya insha Allah. Si fiican looguma jeedi karo, waxaa waaye saxamankiya madmadoow ah, saasaa yeeleyso. Asxaabta, saa ujeedaa, waa soo dhameeyey. Waxaa ii dhiman hadda halka xabo ugu dambeysaan i tusaaya. Saasaa roundi roundi aga soo dhigay. Marka xabadaaneeta ugu dambeysay la arka, nooc kalena waa nila wadaageynaa. Waa kane, saasaa la yeelayaa, saasaa u dejinaya ilaa hoos, saas le ilaa hal xabo dheer uu ka noqdo.
Saasaa u wadiya, khafiifna inaad ka dhigtid waay. Buurbuur haddaa ka dhigtid, meesha dhan rootiga dhan cajiin uu noqonayaa. Marka inaad saas u yareysid waay. Saas waa ujeediina umaleeya. Saasaa yeeleysi, saa inaa la yeelaa. Kadibna saan jileec iyo ka bata zaaid rootiga. Saasaa laga rabaa. Haddana waa kane, kan waa soo dhameeyey. Haddana waa kane, waa soo dhameeyey. Halkaana saaraya saas oo marka round round ayaa laga rabaa, saa ujeedaan. Haddana marka uu noo khamiiro, kaas hadduu khamiiro, waxaa marmarineynaa caano yar iyo ukun yar isku dareynaa, marmarineynaa. Kadibna waxaa gelineynaa foornada, waa isla arkeynaa siduu kusoo baxo. Maasha Allah, walaalihii qaaliga ee rootigeena, maasha Allah, saan quruxda badan ayuu kusoo baxay, saa ujeedaan. Maasha Allah, soft waaye. Korna wax laga mariyey malahan. Marka waxaa waaye aamus, hooyo ma jeclo ukun, marka saas darteeda ukun kor ma laga marnin. Marka waa la diiday ukuntii, caanihii kor lagama marin. Marka saas quruxda badan uuna kusoo baxay, sababtoo ah rootiga qasida ayaa muhiim u ah, qasidana si qurux badana loo qasay. Haddana maasha Allah, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay rootiga, saa ujeedaan. Soft waay, maasha Allah. Waa ujeedaan saasuu u kala babaxaa, maasha Allah. Waa kan midkan kale, saa ujeedaan siduu